Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guulo wax ku oola dowladiisu sheegatay kadib 7 bilood oo uu hayay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamada milatariga Somalilan oo si awooda ku joojiyay doodbaxyadii magaalada Laascaanood, guud ahaana xiray isgaarsiinta dhinaca internetka ee magaaladaasi. Dagaalo qaraar oo u dhexeeya hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab oo ka qarxay deegaano ka tirsan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo khasaaraha oo kordhay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud kadib markii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daason ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysaan soo booqato, hamogana subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayaa gaaray go'aamo dhaxalgala 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay in dowladiisu ay gaartay guul lama filaana, islamarkaasna ay guud ahaanba cagta marisay dhammaan dhacdooyinkii iyo qorshayaashii la xiriiray ee dhinaca arrimaha dagaalka Al-Shabaab iyo sugitaanka amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dooneyso inay sameyso qorsho walba oo la xiriira sii kordhinta dagaalka kooxda lagula soo horjeedo iyo inay dib ugula wareegaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in 3 gobol oo ka tirsan gobolada wadanka intooda badan iminka ay xor yihiin oo ciidamada dowladdu ay kala wareegeen Al-Shabaab, halka kuwo kaleetana ay ku wajahan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisu ay ku guuleysatay xiriirka caalamiga iyo kordhinta iskaashiga dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidii wadamada caalamka looga iibin lahaa siyaasadda guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ku wargeliyay in dowladda federaalku ay wado qorshayaal la xiriira horumarinta adeegyada kala duwan ee dowladda, sugitaanka amniga iyo kordhinta qorshayaasha qaranka, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu ku baaqayo inay garab istaag xoogan u muujiyaan dowladda, oo uu sheegay inay ku jirto dadaal ballaaran. Wuxuu sidoo kaleeta ku ammaanay dadka shacibka Soomaaliyeed siday qeybta uga qaadanayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sida ciidamada macawsleedu ay u garabsinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddada badan dagaalka kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto howlaha la xiriira sidii dadka Soomaaliyeed loo miday lahaa loona hirgeli lahaa aragtidii ku saabsaneed Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Somalilan ayaa si awooda guud ahaanba ku kala ceyrisay dhaqdhaqaaqyadii doodbaxyada ee ka jiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada milatariga Somalilan ayaa la dhigay guri walba oo ku yaala magaalada Laascaanood hortiisa iyo jidadka, waxayna awood u adeegsadeen dhammaan dadkii isku dayayay inay doodbaxyo ay ka dhigaan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ayaa guud ahaanba u muuqda inay aada u kordheen, iyadoo lasoo warinayo in ciidamada milatarigu ay adeegsadeen awood milatari oo ay ku joojinayaan dhaqdhaqaaqyada xawaaraha internetka si magaalada aan looga gudbin sawiro iyo muuqaalo la xiriira xaaladda ay ku sugan tahay. Milatariga Somalilan ayaa la sheegay in la siiyey amar deg dega oo heegana, waxaana magaalada Laascaanood soo gaaray taliyaha guud ee ciidamada Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo iminka ku sugan magaalada Laascaanood. Milatariga Somalilan ayaa u muuqda inay diyaargarow xoogan ugu jiraan siday uga hortagi lahaayeen waxay ugu yeereen qorshayaal laga soo maleegayo meelo ka baxsan Somalilan. Inkastoo dadka magaalada Laascaanood ay ka cabanayaan dhibaato dadkooda lagu hayo, islamarkaasna ay dabadbaxyada halkaasi ka dhacay ay muujinayaan in dhibaato ay ka jirto, haddana Somalilan waxay sheegaysaa inay jiraan gacmo kaleete oo dhibaato ku haya in magaalada Laascaanood ay ka qarxaan isku hor imaadyo.
Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa ayaa ugu badan dadka eedeynta loo jeedinayo oo ku saabsan inay ka ganacsanayaan dareenka dadka shicibka ah ee magaalada Laascaanood oo ay ku dhiirigelinayaan inay sii wadaan doodbaxyada iyo rabshadaha si halkaasi qalalaasa uga dhaco. Warar kaleeta iyo macluumaadyo aynu hele ayaa sheegaya in qaar ka mid a isimada dhaqanka maamulka Somaliland iyo Puntland ay wadaan dadaalo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana jira qorshe kaleeta oo ay wadaan qaar ka mid a odayaasha kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag oo ay sheegeen inay ku dooranayaan madaxweyne Khaatumo State ay yeelato. Xiisadda ayaa u muuqata inay sii qaraaraanayso iyadoo khasaaraha ka dhalanaya doodbaxyada iyo iskohorimaadyada ay kordhayaan. Dadka u dooda xuquuqul insaanka ayaa ku baaqaya in xaaladda la dejiyo, islamarkaasna miiska wadahadalka la iskugu yimaado si looga hortago dhibaato hor leh oo ka dhacda magaalada Laascaanood. Wararka naga soo gaarayo deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka dhaceen isku horimaadyo u dhexeeya xibno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Al-Shabaab dhexdooda ayaa ku dagaalamaya awoodda iyo sidii qaarkood ay iskugu dhiibi lahaayeen dowladda kadib markay guuldaraysteen. Xibno ka tirsan kooxda oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Muxiidiin Daqare ayaa la sheegay inuu doonayo inuu isku dhiibo ciidamada dowladda, gaar ahaan aagga Wisil, isagoo doonaya inuu ka baxsado degmada Xaradheere. Kooxda ayaa dhexdeeda iminka horjoogayaasheeda waxaa u dhexeeya dagaal, waxaana la sheegay inay qaar ka mid ah horjoogayaashii doonayay inay isdhiibaan iyo ilaaladooda ay dileen, iyadoo lasoo wariyey in ku dhowaad tobaneeyo qofood oo ka tirsan kooxda qeybihooda dagaalamay ay halkaasi ku geeriyoodeen. Ciidamada dowladda ayaa u muuqday inay wiiqayaan awooddii kooxda iyo dhaqdhaqaaqyadeeda, waxayna kusii siqayaan deegaano horleh. Dhanka kaleetana ciidamada dowladda ayaa si rasmi ula wareegay deegaanka Masagoa ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kaleete oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si rasmiya gudaha ugu galay gobolka Galgaduud, waxayna cagta mariyeen deegaano ay ku sugnaayeen kooxdu oo ay dib ula wareegeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si guula ula wareegay deegaanadaasi, waxayna sheegeen inay gacanta ku hayaan oo iminka iyagu ay maamulaan deegaanadaas maadaama kooxdu ay iskaga carartay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa u muuqda inay kula wax kuula ka gaarayaan dagaalada ay ka wadaan qeybo badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya, gaar ahaana Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda. Dhaqdhaqaaqyada gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa u muuqda intooda badan inay guuleysteen, iyadoo ciidamada qaranku ay kusii siqayaan deegaano horleh. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabadgelyo.